Xiriirka kubadda cagta ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu isbeddel uu ku sameeyey sharciyada quseeya dhanka nambarada laacibiinta ay xidhan karaan. Laacib kasta waxaa suurtagala inuu xirto nambarka uu rabo 1 ilaa iyo 99. Laacibiinta qaar waxa ay doorteen nambaro ay sababo shaqsi u gaar ah ay ku xusheen. Alhadhuur oo ah laacibka kooxda Ajaccio ayaa waxa uu doortay nambarka 44aad oo tusinaysa gobolka uu ka soo jeeda Lowra Al Atlasiya. Laacibka reer Algeria Yusuf Belaili oo u ciyaara kooxda Brest ayaa qaatay nambarka 31aad. Nambarkan ayaa ka tarjumaya deegaanka Wahran ee dalka Algeria. Embolo, garabka kooxda Monaco, ayaa qaatay nambarka 36aad oo ah nambar bosteejada ay ka baxaan basaskii uu raaci jiray. Lacroix oo ah laacib u ciyaara kooxda Troyes ayaa xirtay nambarka 39aad. Nambarka ayaa ku tusinaya waadiga Soof ee ku yaala gudaha Algeria. Kortiisa, laacibka Reims ayaa doortay nambarka 77aad. Mar uu ka hadlayay sababta ayaa waxa uu yidhi: "Nambarka toddobaad waa nambar tilmaamaya dhammaystirnaan, laakiin saaxiibkay Albilaal Toure ayaa qaatay, kadib ayaana waxa uu wareegay nambarka 77." Alexis Phillips oo ah laacib Reims waxa uu qaatay nambarka 70aad, sababtuna waa laacibkii uu jeclaa ee Robinho oo horay u soo xirtay. Laacibka reer Yaabaan Junya Ito ayaa doortay nambarka 39aad sabab la yaab badan. Mar uu ka hadlaya sababta ayaa waxa uu yidhi: "Haddii la tarjumo tirada 3 lagu daray 9 dhanka luuqadda Jabaan oo Ingiriis loo tarjumo, waxa ay noqonaysaa mahadsanid."